Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo isagana baraarujinta mudan, bisha barakaysan aakhirkeeda iyo khatimkeeda waxaa habboon inaynu iyadana ku gebagabayno, ku khatinno, inaynu badinno istikfaarta iyo towbadda. Ilaahay inaan usoo laabanno, dembiyadii naga dhacay ka noqonno, khaladaadkaan galay ka laabanno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa inoogu yeedhay arrintaas, inoogu yeedhay mu'miniintiiyow idinkoo idil oon kala hadhin Ilaahay usoo laabtaa si aad u liibaantaan. Liibaantaadaa ku xidhan. Bisha bilowgeediina towbad baa ha lagu bilaabaynu nidhi, khatimkeedana towbad baa lagu khatimaya. Waxaan uga barannay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, waxaan ka barannay bitatabuc walistiqraa' say culimmadu sheegayaan. Markii aada loo baadhay waxaa soo baxday acmaasha aakhirkeeda iyo khatimkeeda in lagu khatimo istikfaar iyo Ilaahu ii dembi dhaaf. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaada markuu ka baxo waajibka ah oo uu ka salaamo naqsado, wixii ugu horreeyey uu dhihi jira wuxuu ahaa astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf. Salaad buu ka baxay, haddana wuxuu Ilahu ii dembi dhaaf. Wakadalika xajka markii la gebagabaynayay aayaadka ka hadlay acmaasha ugu dambaysa xajka marka lagu jiro, Ilaahay wuxuu amray dembi dhaaf weydiista. Wakadalika sadaqada iyo sakada iyo taacaadka aakhirkooda waxaa layna amray wastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wakadalika Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta markay habeenkii soo jeedaan oo ay salaada u taagnaadaan oo Ilaahay caabudaan oo u sujuudaan oo u rukuucaan oo ay baryaan, aakhirka marka la joogo salaadooda habeenkii gebagabadeedii iyo xilliga suxuurta hiraabta marka la joogo istikfaar bay ku khatimaan, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Kullu dalika maxayna baraysaa marka? Wuxuu leeyahay Alkhaliifa Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu tacala raximah, wuxuu leeyahay soonka iyo cibaada laba qodob ku khatima buu leeyahay. Qodobka koobaadi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, qodobka labaadna sadaqo ku khatima soonka. Labaduba waxay sabab u noqdaan in camalkaaga la aqbalo. Labaduba waxay sabab u noqdaan camalkaagii iyo taacadii aad la timid wixii khaladaadee galay in laga sifeeyo oo ajirkaagiiyo buuxa lagu siiyo. Sakaatulfitriga sababta loo jideeyeyna nabigu markuu tilmaamayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku tilmaamay, waa midda koobaada Ilaahayna raalligelin bay u tahay, masaakiintana quudin bay u tahay, camalkaagiibay dhammaystiri, daacadaadiibay kabi, waa sadaqadii wey. Wakadalika istikfaartuna wixii kaa dhacay ayay buuxinaysaa, khaladkiibay saxaysaa. Walaa shaka inaynu khaladaad badan gallay, waan soomanayn laakiin imise khalad baynu gallay, waynu tukanaynin laakiin meeqo khalad baa inaga dhacay, cibaadaadkeenna gudahooda meeqo khalad baynu ku gallay, bannaankooda imise gaf baa inaga dhacay. Soo dembiilayaal ma wadanin oo dunuub inagama buuxdo. Xilli walbaynu u baahannahay inaan Rabbigeen dembi dhaaf weydiisanno, xilliganna waa kasii khaasan yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay dembigii horiyo kii dambaba u dhaafay oo dunuubtiisa Ilaahay saamaxay, ayuu haddana maca daalika maalinka halkii maalin gudihiisa wuxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray in ka badan 70 goor. Riwaayo kale waxay leedahay 100 goor buu nabigu dembi dhaaf weydiisan jiray rabbigii tabaaraka wa tacala. Innagaa laynoo jidaynaya. Sidaas daraaddeed Rabbigaa dembi dhaaf weydiiso, laba faa'iidaad ka heli. Faa'iidada koowaadi wax weeyaan Ilaahay dunuubtaada inuu dhaafo oo keenaysa acmaashaadii wixii khalalee galayna in laga hagaajiyo lagu saxo. Faa'iidada labaadi wax weeye inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato camalka khayrka gabagabadiisa iyo khatimkiisa. Faa'iidadeedu wax weeyaan naftaada waxaad u sheegaysaa wixii aad la timidee khayr iyo taaco ahaa inuusan ku fillayn wixii laguu diray. Sidaas daraaddeed inaad addoon dembiile ah tahay. Halkaa waxaa ka baxaya cudur khatar ah oo dadku markay dadaalaan oo taaco badan sameeyaan ku dhaca oo la yidhahdo cujbi, iscajabin, isu bogid, isla weynan, waxoogaagii yaraayaad la timid oo buunbuunsama oo kula noqdo wax weyn, waana halis. Addoonku waxaa dhaama isagoon dadaalaynin inuu isxaqiro oo is og yahay inuu liito oo wixii loo diray uusan la imaanin ayaa dhaantay intuu dadaalo inuu iscajabiyo. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddaydaan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxaa dembiga ka weyn? Cujbi buu nabi sal lla alay slam, ruux inuu iscajabiyo.
Inay cibaadadiisu cajabiso, inuu caqligiisu cajabiyo, in cilmigiisu cajabiyo, in maalkiisu cajabiyo, in iscajabiyo, waxoogaa isla weynaado, taasaa dembi oo dhan ka weyn buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed naftaada waxaad u sheegaysaa, nafey, waxaad ii sheegaysood leedahay waa dadaasho jannaad gelaysaa, maya ee dembiilaan ahay, astakfirullah, dembiilaan ahay, nafay haylu goynin, beenna ha ii sheegin, dembiilaan ahay, Rabbigay baan dembi dhaaf weydiisanaya waxaan sameeyeyba. Sidaas daraaddeed istikfaartu marxaladan iyo markan acmaasha aakhirkeeda macno weyn bay ku fadhidaa. Acmaashaa lagu khatimaa daacada, daacaadka iyo wanaagga iyo majaalista intaba, sida uu leeyahay alcalaamatu Ibnu Rajab caleyhi raxmat ullah.